3da bisha Disembar ayaa caalamka looga dabaaldegaa maalinta dadka lixaadkoodu dhiman yahay. Sidoo kale magaaladan Gaarisa ayaa waxaa lagu qabtay xafladda si weyn loo soo agaasimay oo maalintaasi lagu maamuusayay. Waa kuwan mas-uuliyiin ka hadlay maalintaasi.
Magacaygu waa Faarax Budun, ahna aabba lixaadkiisa aan dhanayn. Maantana u dabaaldegahayo maalinkii dadka lixaadkooda aan dhanayn, World Disability Day, magaalada Gaarisa. Waxaan aad iyo aad aan uga cawanaynaa arrimo fara badan ama godobyo badan oo dowladda, county government iyo national government ay naga galeen, ama sidii xaquuqda annaga aad iyo aad aan naloo siinaynin. Dadka lixaadkooda aan dhaneen, khaasatan county government ma qadariso haddii ay noqoto xag shaqaaleed ah. Ilaa iyo hadda lagu joogo qof anaga aan ka sayno oo lixaadkiisa aan dhannayn oo county government u shaqaynhayo ma jirto. Waqti kasta oo shaqooyin ay jiraan, wax meel lagu bixinayo iyo waqti waxa applicationkii codsigii aad geysato, meel lagugu qadarinayo inaad tahay qof lixaadkiisa ay dhaneen ma jirto. Waxaa horaa noo dhaantay waktigii hore, intii waktiga dowladda devolutionka ay bilaabaneen oo dowladda national government keli ay ahayd yaaba dhaanta.
Magacayga Aadan Bile Xasan, guddoomiyaha curyaamiinta Garissa County. Sidaad ogsoontihiin, maanta waxaan u dabaaldegaynay World Disability Day taarikh 3. Sanad kasta taarikh 3 ayaa loo dabaaldegaa oo international day waay. Taarikh shalay ba ahayd taarikh 3, laakiin arrimo yaroo jiray aan annaga shalay u dabaaldegi waynay. Maanta oo taarikh 4 ah ayaan dabaaldeg weyn samaynay oon ku samaynay meesha la yidhaha Tana Garden, oo 120 qof oo curyaamiina isu imaaday oo nooc kasta leh, kii indhaha la'ay, kii dhagaha la'ay, kii lugaha la'ay, kulli meeshaan iskugu imaanay annagoo dabaaldegaas ka qaybgelayno, danahayna sheeganayno. Sidaad ogsoon tihiin, dadka lixaadkooda uu dhiman yahay ama baahiyaha gaarka qabo waxay ka mid yihiin dadweynaha waddanka degan ayay ka wad yihiin. Constitutionka waddanka ayaa sharcigareeyey inay xaq gooni ayaga iska leeyihiin oo xaqooda aan lagu dulmi karin oo xaqooda uu bannaanka yaallo. Taas annagoo ka duulayno oo ama sheeganayno yaan maanta iskugu imaanay. Aad iyo aad qolooyin hay'ado badanaa inoo imaadeen, waan wada hadalnay arrimihii markaa oo annagana khuseeyey oo dhibkaa inaan ka hadalnay. Aad baan loo falanqay, rag badan, odayaal badanna way nala joogeen. Arrimihii ayaga ahaa meel fiican baan isla dhignay. Waxaad garanaysaan dadkan lixaadkooda dhiman yahay ama baahiyaha gaarka qabo waa dad waxa ku jira mutacalimiina oo akhristay, ama dhagool ha ahaado ama indhool ha ahaado, dad akhristay oo jaamici ayaa ku jira. Dadka ayaga waxaan u baahanahay in la shaqaalaysiiyo oo shaqada ay mudan yihiin la siiyo, si dadweynaha kale loo siinayo shaqada in ayagana loo siiyo.
Magacayga waa Cabdiwahaab Ibraahim. Waxaan la shaqeeyaa hay'adda jinsiga, hay'adda qaran ee jinsiga iyo sinaanta, hay'adda qaran ee jinsiga iyo sinaanta ama loo yaqaano National Gender and Equality Commission. Waa hay'ad dastuuri ah oo dowladda dhexe oo u ololeysa xuquuqda qof kasta oo Kenyaane, laakiin khaas ahaan u ololeysa xuquuqda caruurta, haweenka, dadka lixaadkooda ay dhammaystirneen, dadka minority and marginalized loo yaqaano ama geeska la geliyey, iyo dadka da'da ama elderlyga loo yaqaano. Maanta halkan waxaan iskugu imaanay iyadoo dabaaldeg loo sameynayo maalinka caalamiga ee loo yaqaano International Day of Person with Disability, ama maalinka loo dabaaldegaya dadka lixaadkooda u dhammaystirneen, sidii looga ololeyn lahay xuquuqahooda iyo arrimaha ayaga khuseeya sidii looga ololeyn lahay.
Dadka lixaadka aan dhammaystirnayn xuquuqo badan bay leeyihiin oo dastuuri ah iyo sida Kenyaanka kale, qofka uu lixdiisa dhammaystiran iyo qofka kale waa isku xaq, laakiin ayaga xuquuqo oo dheeri oo ay leeyihiin ayaa jirta, khaasatan sida Article 27 camal u ogolaanaysa in fursooyinka hataa haddii la siinayo fursooyin dastuurka Kenya u ogolaanaya in loo isticmaalo wax loo yaqaano affirmative action, oo hataa haddii uu qualificationkiisa, haddii shaqo la qorahayo oo ay gaarsiisaneen, in loo ogol yahay in qualification ka yar lagu qaato oo positionka isaga ahaa la siiyo. Marka waa xuquuq bay leeyihiin. Maanta marka waxay ahayd wacyigelin oo la wacyigelinayo dadka reer Gaarisa oo lixaadku ay dhanneen siday xuquuqahooda u sheegan lahaayeen iyo xuquuqdooda meesha ay ka raadsan lahaayeen, iyo haddii la dulmo xaqooda meeshii ay xaq u raadsan lahaayeen ama laamaha dowladda oo arrimahooda u dooda lahay ayaan halkan iskugu imaanay inaan ka hadalno.
Maanta waxaan u dabaaldegaynaa maalintii loo asteeyey dadka lixaadkooda dhiman yahay ama baahida goonida ah qabo ayaa loo asteeyey in sanadii la arkabo loo dabaaldego taarikh 3 bisha 12aad oo shalay ahayd. Sababa Ilaahay uun og yahay ayaan shalay lagu qabanin. Maanta dadkan aad arkiye burdiyaha wata ee jiisi ee qaarkii gacmaha la wada ee waxaa loo dabaaldegahayaa maalintaas oo adduunka uu asteeyey inay maslaxadiisa, maslaxadaannada, ilaan anigaba dadkaasaan ku jiraay, maslaxadaannada laga hadlo oo haddii la kari noloshaannada kor loo soo qaado. Nolosha Ilaahay baa kor u soo qaadi karaa. Dadka lixaadkooda dhiman yahay wax meel lagu soo koobi kara hebel baa mas'uul ka ah ma aha. Bulshada Islaamka ayaa mas'uul ka ah oo ninka lixaadkiisa dhiman yahay ama baahida goonida ee qabo ummadda Islaamka ahee waddanka joogto ayaa la doonayaa inay taageeraan. Maxaa dhee, islaamnimada dadka waxay fari in Ilaahayna laga cabsado, wanaagna la suubiyo, ixsaan. Marka haddaan taas hood oga dhaadhaco, dadka baahida goonida qabo ama lixaadkooda dhiman yahay inay la soo geliyo dastuurka waddanka, waxaa loo oggolaaday inay shaqooyin la siiyo 5%, 5%. Waxaa loo oggolaaday qandaraas in la siiyo. Waxaa loo oggolaaday in waxbarasho la siiyo. Marka mas'uuliyaddaasna dowladda hoosaa yaa la saaray. Dadka waxaa u dhow dowladda hoose, dowladda hoosaana laga rabaa inay wax tarto. Marka habkii wax la isu tari lahaa iyo wixii loo qoondayn lahaa waxay la jirtaa dowladda hoose. Dadka baahida goonida qabo ama xubnihiisa qaar ay dhiman yihiin, waxaan rabnaa dowladda countiga. Waxaa jira dad oo dhagoolayaal ah oo waaweyn iyo dad ku jiro akhris. Macallin dhagoolanimo u tababaran ma qabno countigan. Waxaan kasi gabar suubisay imtixaan, nambar fiicanna heshay oo dhegada oo macallinnimo rabto inay dadka ay wax barto. Waxaan ogahay kuwo dhegada oo laba eh oo isqabaan oo ilmo dhaleen. Inkasta oo aan wada lixaad la'nahay, laakiin kuwaas waxay u baahan yihiin si gooniya in loo fiiriyo. Marka hadalkii markii hore aan dhahay un baan ku celini, dadkaas si gooni ah loo fiiriyo, dowladdaanada countiga ha fiiriso.